Ina Shuun Cumar, 36 jir ah. Maxkamadda Gobolka Maroodijeex, Hargeysa. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay dembi ku heshay dembiilayaasha kale ah: Maxamed Maxamuud Ismaaciil, ina Shuun Cumar, 36 jir ah; Bashiir Cabdilaahi Muuse, ina Xaliimo Gahayr, 35 jir ah; Mukhtaar Haaruun Ibraahim, ina Sahra Xuseen, 32 jir ah; Axmed Maxamuud Xasan, ina Shugri Maxamed, 39 jir ah; Axmed Cumar Xaashi, ina Shuun Xasan, 35 jir ah, kuwaasoo ku gafay qodobada 18, 27, 28 xeer number 69 2015-ka. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilayaasha aan magacyadooda kor ku soo sheegnay midkiiba hal sanno oo xadhig ciqaabeed ah iyo ganaax maaliyadeed oo dhan 3 milyan oo Somaliland shilin ah oo lagu shubayo qasnada dowladda. Haddii ay bixin waayaan dembiilayaashuna loogu bedelayo xadhig ciqaabeed u dhigma. Maxkamaddu waxay ku wareejisay xanaaneynta iyo ilaalinta labada hareemacad ee ka sii nool afarta hareemacad ee lagu qabtay dembiilayaasha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada si ay u xanaaneyso una daryeesho ayay ugu wareejisay hareemacadka. Xukunkan maxkamaddu waxay u cuskatay qodobada 18, 27 iyo 28aad ee xeer number 69 2015, xeerka ilaalinta iyo xakameynta duurjoogta. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii afraad 2022. Maxkamaddu waxay xaggan digniin uga diraysaa cid walba oo ku foogan ka ganacsiga duurjoogta oo ay leedahay oo ku foogan ka ganacsiga duurjoogta oo ay maxkamaddu u sheegayso inay ka waantoobaan faldambiyeedyada ay ku howlan yihiin. Haddii kale mar walba sharciga loo horkeeno tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada sharciga ogolyahay.
Iyadoo waxa weeye laga duulaya xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeer number 69 2015, waxaa mar walba waxa weeye sharciga lala tiigsanayaa cid wal oo waxa weeye ku howlan ka ganacsiga duurjoogta noocyadeeda kala duwan. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa waxa weeye maxkamadda gobolka, xeer ilaalinta, ciidanka kala duwan ee runtii dadaalka badan sameeyey, iyagoo waxa weeye saldhigga dhexe, iyagoo waxa weeye dee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ka wakiilaha. Runtii waxaan ku boorinayaa in waxa weeye aynu cid wal oo waxa weeye khayraadkeennaa dabar goynaysaba aynu waxa weeye meel uga soo wada jeedsano.
Xafiis xeer lalaan ahaan maanta waxaanu goobjoog ahayn xukunkan maxkamadda gobolka maanta ka dhacay, xafiiska garsoore Cabdiraxmaan. Eedeysanayaashii aanu soo eedeynay waxay maanta noqdeen maxkamadda horteeda dembi baa kaga caddaaday, waxaanay noqdeen dembinayaal. Waxaana lagu xukumay midkiiba 1 sano iyo 3 milyan. Waa markii koowaad ee eedeysanayaasha dembi noocana lagu soo qabto oo loo fududeeyey, halkii ugu hooseysay baana lagu xukumay. Annaguna xafiis ahaan waanu ku qanacnay xukunka maxkamadda ka soo baxay. Arrin kale muhiimkii waxa weeyaan in aan u sheegno muwaadiniinta reer Somaliland in qofka harimcad amba ugaadha dhammaan haysta, qaata, dilaalka kuwa ka ganacsanaya, kuwa meel ku xareysta, dhammaan inay yihiin ciddii lagu qabtaa inay dembile noqonayaan.